Garaad Jaamacba gabdhaha ma jeertan yaa la guursan buu madal ka yidhi, Garowaana lagu soo dhaweeyey. Hadal la yidhi aar macno samayn mayo. Meel uu Garaad Jaamac raaligelin kaga bixiya ma haysaa? Ma jeerteen ha guursanina Dhulbahantu ma hayno, ila raaligelin public buu kelmadda ka yidhi, meel uu public raaligelin kaga bixiyana ma hayno. Garowe waa lagu soo dhaweeyey, waa dhulkiisii. Dhaqanku marka kelmad waa ka dhacdaa. Haddii kelmadda aanoo daba joogtaana dee taasba adinkoo meelaha xaalmarin kaga bixisaan ma hayno. Isku tuur labada kelmo wax ii kaada dhameeye.
Ka baxda.
Wax kaloo intaa ka soo haro aad nagu haysataan hadduu jiro waa meesheeda. Nin baa maalin kelmad yiri oo garaadka iyaga caayay. Haddaad tiri dee garaadkuba annagu noo gafayn Dhulbahantay, meel u raaligelin public buu nooga gafay, publicna raaligelin kagama bixin, waana soo dhaweynayoo annagaa laabta usii daynay. Ninka odagaana kelmad buu maalin yidhi, kelmaddiina dee kelmaddaas u dhigantaa. Ayadana halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa on alif iyo haddii Ilaahay ku idmayo iyo waxba on alif iyo haddii Ilaahay ku idmayo barnaamijyadeedii arrimo siyaasi ahaayeen dadkii deegaankaas iyo nimanka ogaadeen iyo haddii Ilaahay ku idmayo dee waanu ka wada hadalnay, ayadana waa dhammaysanay, si tolimaana u wada dhammaysanay haddii ay jirtay wey. Intaa wixii ka soo hara siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya waa nin walba iyo wuxuu la tago. Daaroodnimadu marka aan laga hadlayo ma ahan anigu inaan tayda keliya raadinayo. Daaroodnimadu qaabkii Soomaaliya wax ku qaybsatay bay ahayd, 4.5 qaabkii Soomaali inta isugu timid ay wax ku qaybsatay bay ahayd. Haddii maanta wiilka Abgaalo kursiga ku fadhiya uu sad bursado, dee xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo ma geydid. Inaan anigu wax raadinayo ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaan adoo Khaatuma wax kuu raadinayo, inaan kan Jubbaland joogo ama Mareexaan ama Ogaadeen ama baalkii wax u raadinayo. Haddaan idhaahdo war waxaas laguma heshiinaha laga joogo, ma ahan inaan anigu tayda keliya ka hadlo. Anigu tayda markaan ka hadlayo, yes, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rag baan nahay, siyaasad baan isku qabanay, siyaasad baan isku qabanay, biyo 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 iskumaanaan habayn. Siyaasaddii labadayada waa tartanay, labadayadaba meesha waa nala dhaafiyey. Laakiin inaadeer waxaanu ka hadlayna waa qodob masiiriya 4.5 kii Soomaaliya wax ku qaybsatay ah. Haddaad adigu isku aragtay marka inaad Daarood ka baxday oo aad Daarood ka carartay, dee anigu kii Soomaali ku heshiisa baan Hawiye wax kula qaybsanaya, kuna doodaya, kuna adka. Hal qodob baanse kaga baxaya. Ninkaas wuxuu intaasoo jeer baa Daarood soo jebisay, Daarood haddii Ilahay ku miyo dhabar jebis, laakiin stiil ma dhicin inta shisheeye soo raacay oo qori usoo qaatay inaan Daarood xabad kusoo riday. Laakiin adigu taasaa kaa soo rooday. Adigu Daarood siyaasad waa isku challenge garaynaa, siyaasad waa isku qabanaa, siyaasad waa isku xifaalaynaa, siyaasadduna ehel male, wax kastaa la iskugu iman karaa. Laakiin inta dhabarka soo saartay cid kale oo dhabarka ku soo qaaday anoo qori sito weliba u cabaynaya, Daarood kuma soo duulin. Waana ka baxa. Salaamu calaykum.
Halkaa sii dhig haddaba. Horta ilka Sudaysi, aad baan kuu salaamayaa. Horta weligaa dhaqanka ragga inaad barato isku day. Weligaa doodda xilligay joogtaa jawaabteeda la bixiyaa. Barnaamij baa hadda laguu dhibay, dood baa laguu dhibay. Dooddii adigoo suncunaya oo ilaa maanta miyuudka ku jiray baad hadda burqata qararac. Horta noo jawaab baan ku leeyahay. Jawaabtu markay taallay ee aan ku hor dhigay baraada baad ka jawaabi lahayd. Laakiin hadda gocashada waxaa keenay garan maayo laguu dhiibay arrin kale, toobi kale laguu dhiibay inaad hadda wax gocataa waa kugu dhalinyaranimo, dhallinyaranimaa kugu jirtaa. Inaad kabaha kaa waaweyn xidhatana waa kugu khalad. Aan runta kuu sheegaya, my brother. Waxaad leedahay Xasan Sheikh Daarood, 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 Daarood waad ku duushay. Halkaa erey baan kaa leeyahay. Daarood waad ku duushay, nin Ugaadeenoo dagaalamayo Etoobiyaan la dagaalamaya madaxmaar gacanta u gelisay, noloshiisa geeriisa ilaa hadda lahayn inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Daarood duulimaadkaad ku hadhay aad ka reebatay waa kee? Kee weeye Daaroodkan aad leedahay kuma duulin? Miyaadan nin intuu kuu soo marti tegey, kuu soo magangalyay doontay, ka soo carray dhulkiisii, la soo eryaday, miyaa intuu damiir ilmaadeertinimo intuu kaa soo doorbiday, uu kaa nafbiday oo ishiir walaalkaabaa halkan degan, miyaadan Itoobiya ninkii Daarood ugu qiimaha badnaa ugu daacadsanaa baad gacantaada ku dishay? Waxaad dishay Cali Sharmaaka oo adeerka ahaa, isla majeerteenkaaga ahaa. Daarood kuma duulin baadna leedahay. Siyaad Barre dee Soomaalinimay Daaroodna kursigaa ku fadhiyey. Kaad ku duulaysay ciidankiisa leynaysay Daarood buu ahaatay. Brother, waxaa laguu dhiibay toobiga. Haddaba u soo noqonaya toobigan lagu yiri Xasan Sheekh baa guddoomiyihii noqday.
Guddoomiyihii labaadna wuxuu noqday ninka la yihahdo ku-xigeen, guddoomiyihii xusbigana wuxuu noqday ninka la yihahdo Lafta Gareen. Ninka kale Odawaana waxaasuu noqday baa tiri. Horta niyow, Soomaaliya boqolaal siyaasi baa jooga, boqolaal xusbi baa jooga. Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali Xasan Sheikh xusbigiisa layskuguma keenin. Dowladdanoo adduunka ka jirtana hal xusbi kama tartamo. Hawiye Daaroodna laguma soo koobin xusbigan ee nin walba xusbi buu la imanayaa. Danay iyo reer Puntland waa inay la yimaadaan iyagu miday guddoomiye ka yihiin oo musharax ka yihiin, iyo mid uu musharax ka yahay Isaaq oo ku-xigeenkiisa guddoomiye ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka qaadanaya. Waa in sida kursigan lagu dhaafiyey adiguna siyaasaddeed ciyaartaa, xusbi soo ciyaarsataa oo aad adiguna Hawiye dhaafisaa kursiga, nin Isaaqa keentaa ku-xigeenka ka dhigata. Horta siyaasaddu waa taa. Inaad halkaa ka jawaabtaa loo baahnaa si aad uga jawaabto. War meeshan Xasan Sheikh Daarood ma afduubin, Hawiye ma afduubin. Farmaajo waa joogaa, Sheekh Shariif waa joogaa, xusbiyaa la leeyahay. Nin walba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xooghaye xusbi buu keensanayaa. Tartankana xusbiyaa lagu gelayaa ee reer hebelnimo lagu geli maayo. Iyo nin walba codkiisa iyo qofkiisa wuxuu soo saaro, qof iyo codkaasu qofku wuxuu ku soo saaro baa meeshan lagu imanaya. Meesha intaanu orodnay, adeero, wiil yar baa tahay, oo aanu cararnay maanu odhan bointi iskugu keennay, maanu odhan. Xusbi baanu ka mid noqonnay madaxweynuhu hogaaminayo oo aan mucaarad ahayn oo muxaafidkii waddanka mucaarad ahayn oo muxaafidkii waddanka hogaamina. Xusbi ha samayso saasi leeg, wixii Hawiye uga soo baxaa ka raac. Danaynintu saa u boodo, Isaaq ka haysto, Isaaqo ha yidhahdo ku-xigeenkayga ta. Siyaasaddu walaal ma joogto. Siyaasaddu wiilka aabihii ku gowraca. Daaroodnimada 4.5-ka haa waa ku joognaa Soomaaliya, laakiin 4.5-ku maaha marka nin Daarooda yimaado inaad marxuun u bixisatee kugu matala. Waa inaad dhaqan u joogtaa, Soomaalina wax kula qaybsataa. Ma aha markuu nin Daarooda joogo intaad hub iyo rasaas rabto inaad tiraahda Hawiyo guriga ka saara. Ninkanaad haddana leedahay Daaroodoo dhan buu meesha ka tuuray, Lafta Gareen buu keenay. Adigu miyaadan hub siinoo Farmaajo ka tuurin ood isaga geen? Inuu Daaroodnimadan iyo waxyaalahan aad la dhigdhig leedahay iska daa. Xusbi samayso, doorashada dalka ka dhacaysa ka soo qayb gal, xusbigaasna Isaaq ku-xigeen ka dhigo, wax walba ka dhigo. Laakiin xusbigii layskuguma keenin Soomaali oo dhan. Waayo xusbigan yaa la tartamaya? Musharaxiinta la tartamaya xusbiga ka soo baxda. Xusbigu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu leeyahy. Nin walba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu xusbi walba keensanaya. Marka brother, waxaan kuu sheegayaa siyaasadda fahan. Siyaasaddu ma aha ha ka dhigin buurihii Garowe iyo kuwii Boosaa laygu soo xidha. Xiniyaad si ay kaga degesay ninkii Daarooda hubka aad Xalana toban tobanka habeen ku seexanaysay oo aad kula garnaqsanaysaad beesha caalamka ula horfadhiyaad lahayd, kaalay Muqdisho imaanoo hub sitee ila garnaqso, Xalanay kula garnaqso. Caawa intaad nin raga iska dhigto xusbi samaysato, orod Hawiye Muqdisho kula gartan saan anigu u tegay aan kula gartamayo. Orod shalay Farmaajo waad ku dhiiranaysay, hub iyo rasaas baad riranaysay. Hadda intaad hub iyo rasaas iyo ciidan sii kaxaysato, Xamar tagoo Xalana Qaramada Midoobay ugu tago, dacwadaada u dhiibo oo dacwadaada ha ka weynaato Daaroodnimo. Meesha xusbiyaa loo gudbay, doorasho qaran baa la aaday. Baarlamaan waxaa ma dooranayo qof iyo cod. Soomaali ninkii waddan iyo ninkii weji u galay bay dooranaysaa. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa, haddaan u soo laabtay toobigaas uu ningaa soo dhigay, nimayow, mid baan idiin sheegayaa, mid caqiidiga jiraan idiin sheegayaa. Meeshan xusbiyo anaa difaacsiinaya, waa lagu wareera, star walk baa la gala. Ninkii inaadeerow iyo hebelow siyaasadda ku joogay laga teg, far iyo suul bay tagtay iyo nin walba oo aqoontaada iyo maxaad Soomaali ka taransantay. Meeshan xusbiyaa la iskugu keenayaa, xusbiga Danwadaag, xusbiga SYL, sidaa Maraykan iyo Yurub xusbiyada ugu tartanto, ninkii soo baxaya reerkii soo baxa. Meeshan waxaaba laga saarayaa Daarood baa madaxweynaha iyo Hawiya madaxweynaha. Sistamka nin Raxan weyn baa madaxweyne noqonaysa, Mindhibaan baa noqonaya. Meeshan xusbiyey u gudubtay, waa laga tegey reer hebel. Buur Madow baa kuu soo hadhay. Buur Madow hadday cidlaasi caanood keenayso, anaa keeni lahaa, walaalkii ruma ah anaa keeni lahaa.
Hadday idin leefleefayso anaa leefleef.
Okay, doodii inagu soo celiya marka doodii in Daarood dhacan yahay ee xisbigan la qaybsaday intaas waa iskaga jawaabteene.
Daarood ma dhacna, waa kuu soo celinayaa.
Haya.
Daarood inaadan wuxuusa u dhacnayn baan kuu sheegaya. Waa inaad siyaasadda fahantaan. Siyaasaddu inaadeerow baad siyaasadda ku soo gashay.
Maxaa la qaybsaday Kaysow? Kaysow, xisbi baa la qaybsaday, fiiri.
Anaa dee inaan xusbi baa la qaybsaday, xusbi baa la qaybsaday, soo maaha?
Halkaas su'aal aan ku weydiiyey garaad.
Adiguna xusbigaaga la soo bax, samee, ku dhawaaq, xusbiga Hawiye iyo Isaaq la qaybso. Waayo meeshan way ka tagtay 4.5, doorashay tagtay qof iyo coda. Iyiidan iyo Daaroodkan iyo waxba ma kala wadayaan. Nin walba suulka iyo fartaasaa ku reebaysa ama ku soo saaraysa. Soomaali weyn baana kursigii loo dhigay 4.5. Cid markuu Hawiye yimaadana Daarood buu ximanaya, Daarood markuu yimaadana Hawiyuu ximanaya. Kiiskan waa la soo afjaray.
Inaanu Kaysow day meesha Ilaahay ka yaab ee qodobkan uu ku weydiiyey in Daarood dhacan yahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka yaab, Daarood waa dhacan yahay. Sababtaa marka ma jirteen dhacan yahay wey markuu Daarood dhacan yahay. Taa waa dul istaag.
Haa dee sauf waaban sheegay, waaban sheegaye.
PhD
Iiddaa inaad markaa inaad waxaan kuu sheegayaa, anigu intaan orday tolkay ma jeeteen, ma odhan xusbigooda ha laga joojiyo. Ee inaad artaa dib iskugu laabato oo gobolka Bari ugu weyn baa degtaa Soomaaliya, gobolka ugu weyn baa degtaa, Mudug baa degtaa, gobolka Nugaal baa degtaa. Eeg, intaad Xasan Sheekh aniga iga urinayso ii imow. Waxaa tahay war ninkii aqoonsigii ma ka soo qaaday? Haa, xusbi baan ku dhawaaqayaa, sanaaduuqda waa la keenayaa Laasacaanood, Khaatumay State, Sool iyo Sanaag. Dee inaadeer ii codee. Laakiin maaha anigu markaan dee warqadahaygii iyo aqoonsigaygii iyo caalamkii doontay 250-ka laga hadlay waan qaadanayay. Maalintii Khaatuma dhashay, Khaatuma dhalatay, ilaa hadda waan qaadanayay lacagtan dowladdu bixiso. Maaha markaan Soomaali wax ka doontay inaan Daarood rogay oo Farmaajo rogay oo Mareexaan rogay oo Ogaadeen rogay, ma rogin. Ee waxaan doontay xusbi inaan madaxweyne noqdaan rabaa, inaan baarlamaanka tagaan rabaa, inaan guddoomiye baarlamaan tagaan rabaa, inaan tagaan rabaa meesha la yidhahdo aqalka sare, inaan Soomaali soo dhoweystaan rabaa, inaan kiiga ila deegaan suge wanaag kula dhaqmaan rabaa.
Guddoomiyaha baarlamaana.
Hadalka.
Laakiin aniga ha iga dhigin inaad irtay macaan inaan xusbigii dhammaa Soomaaliya hal xusbi kuma koobna ee xusbi samayso.
Okay, dooda waa wareejin nafsi wax ku soo noqonin islaan aan wareejino baashii.
Inaan may laba kalmaan qaadanaya dee su'aaluhu i weydiiyay aan ka jawaabaya. Waa kelmaddaas aan ku soo gabagabeynaya.
Haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War horta waa idin salaamayaa. Horta ninka la yidhaha Kayso, waxaad tiri waxbaad soo gocotay.
Wartigay jaac tigay soo dhow shaqeynaada.
Dee sida ciduu hadal ka baxin adeer.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Denu meeshu ma kiniisad baa soo dhaweynaya, dee hadal ka baxin maahayaalo.
Dad sii eeg, anigu dood baan kaaga jawaabay. Ee doodda ama ku soo noqo, doodda say tahay u qaado, ama inaga daasumo muuqashadan, ama inu hadalka caadi u sii dayno.
Ma inaan doodii baan ka jawaabaya, dee su'aalaha i weydiisay ma intaa jawaabtaa baad adkayn lahaadaa Kaysi, nin intaa ka adag baan kugu ogahay.
Hadduu jawaabin.
Sii daa, maya, sii daa.
Xaasha Allah, mise intaaba ka tanaasulaa garaad hadday ku dhibayso.
Ciidow, ma meeg fadhiista labadooda dee waa ku wareernay.
War maya, meeg ma jireen.
Nin loo turaniyo anaa noqotaa ee sii daa hadalka.
Inaad maya meeg ma jire. Meesha ninku su'aalu i weydiiyey ma ka jawaabaa mise ninku waa nin tolkaya iga jiida dulayana waa ka jiidiya. Bismillahi raxmaan raxiim. War horta ninka la yidhaha Kaysow, in adeer horta su'aalaha meesha yaallay waxaad tiri horta waxbaa soo gocanta. In adeer horta wax ma soo gocan. Hadalka markaa ka baxday nin baa qaatay horey ka dafay. Qolkan xeer wuxuu jira lagu hadlo ah qofka meega markaa ka baxay isla markiiba inuusan ku soo noqon ama qof ama laba u dhaxayso. Xeer qolku leeyahay baan horta mara. Haddayse gocasho kula ahaatay in adeer horta nin hadal loo toosiye maahay, taas iska sax. Arrinta meesha taalaan marka u soo noqonaya. Hadda Kayso waxaad igula doodaysaa sawirkan meesha saaran baan tusaale yarba kugu soo qaadanaya. In adeer igula doodi mayso guddoomiye xisbi baan ah, oo igula doodi mayso ku-xigeenkii guddoomiyahan ah oo xisbiga ku-xigeenkiisiya, oo igula doodi mayso xoghaayihii xisbigaan ah. Maxaad igula doodaysaa? Bal waxaad igula doodaysaa inaad sawirkan meesha saaran baaba tusaale inoo eh. Maxaad igula doodaysaa? Ku-xigeen ma tihid, guddoomiye ma tihid, guddoomiye labaad ma tihid, xoghayana ma tihid. Boodi maran baa lagaa kireeyey, golaha dhexaa mustaqbalka lagugu dari doonaa baa lagaa kireeyey. Ma nin Harti oo laandheera ah oo biyihii Harti ka soo jeeda baa qaadan kara mustaqbalka golaha dhexaa lagugu dari doonaa? Su'aashaasaa ku hortaalla hor. Caawa haddaad halkaas ama xubin ku lahaan lahay afarta xubnood halkaas saaran iska badaa. Hadda Xamse anuu hal dhaliil baan u haya inuu yahay kursiga labaada dalka ugu sarreeya inuu yahay in ninkaa laga hormariyo, dhaliishaasaan u hayaa.
Afarta haddaa ku jiri lahayd caawa mid ka mid a doodaa waa igaga garheli lahayd ninka la yidhaahdo Kaligiduulow. Laakiin waxa aadan inaadan midna igaga garheli karin ba waxay tahay afartii midna kuma jirtid. Madashana waa fadhiday. Maxaad qaadata? Maxaad saxiixda? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna maadan qaadan. Maxaa saxiixda? Maxaa qaadata? Ilaa waxaad tidhi xisbi baan wax ka dhistay. Xisbiga waxaad ku lahayd mansabkaa ku lahayd mee? Su'aal baan ku weydiinayaa. Meeshan Hawiye iyo waxa wax ku qaybsaday nimanka la yidhahda Digil Mirifle. Hawiye wuxuu qaatay guddoomiyihii xisbiga iyo musharaxii. Hawiyena xoghayihii bay qaateen mar labaad. Xamsi haddii ku-xigeenkii la siiyey weliba labaad, maamulkii Daarooda meesha fadhiyay, ilaa adaa maamul ii sheegtay, maamulkii Daarooda madasha fadhiyo igu matalaya haddaaba taa oo aad sheegatay, maxaad cad u qaadan weyd? Aawe cadka xisbiga aad ku lahayd? Ileen maamul baa tahay. Ma decoration ahaan baad meesha u joogta? Su'aal baa ku hortaala, ma decoration ahaan baad meesha u joogta haddaadan cadrigeed ka soo qaadan? Waa su'aal ku hortaala. Waxaad tiri xisbi samayso, Isaaq iyo bahalkii iyo kan ka dhigo. Xisbi haddaan samaysto, inaadan xisbi waxaan samaysanayaa maalinka Soomaali isku raacdo oo wax saxa oo Soomaali isku raacsan tahay halkaa lasoo dhigo oo aan dastuurkii Soomaali dastuurka beddelkiisa Soomaali heshiis ku tahay. Maalinkaasaan xisbi samaysanaya, maalinkaasaan awooddeeda diyaar u ahayn inaan bannaanka ula soo baxo. Bal inaan adiga kuu baahdo, inaan qolo kale u baahdo, Soomaalidaasaan dhex dhiganaya xisbigayga. Taasina adeer horta waa su'aal ku hortaala. Halka su'aaloo marka meesha inaad imanaysa waxay tahay, maxaad ku beddelatay meeshaan? Waxaad tiri haddii Ilaahay kuu idmayo waan tegayaa, guddoomiye baarlamaan baan raadinaya, aqalka saraan raadinaya. Aqalka sare hadda tusaalaan kuu soo qaadanaya. Aqalka sare nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi baa guddoomiye ka ah. Ku-xigeenna waxa uu ninka la yidhaahdo Tima Cadde, waa nin adeerkaa Jaamac Siyaada. Weligaa ma aragtay aqalka sare meel lagu casuumayo oo leeyahay kaalay arrintan ka tala dhiibta? Weligaa ma aragtay guddoomiyaha aqalka sare weligaa meel inta lagu yeerayo leeyahay arrintaana Soomaali isla rogrogaysaa ee kaala taladaada ka dhiiba? Ma arag, ma jirto. Haddii hanku galay oo aniga iga hoos baxday, hadda waxaa ku doodaysaa waa kaa hoos baxa oo waa kaa tegey, inaadan iga hoos bax oo iga tag kuma diidayo. Laakiin haddiiba hanku galay, meesha figta ugu sarrayso Soomaali hankeedu gala ha ku galo. Guddoomiye baarlamaan hankaagu yuusan noqon. Haddii laakiin hankaagu hooseynayo, dee anaa in adeerkaaga aniga igu hoos jir oo aniga hoosteeda ku noolow. Ilaan haddiiba meel hoose aad joogaysid, anaa in adeerkaaga aniga hoosteeda joog. Haddii laakiin aniga ay igu hoos baxaysid, meel cajra qaadan karo hankaagu ha tago. Maan ku dhaga wiilka Mareexaan kaa ogaada hadda ra'iisul wasaaru haystaa waa cad labaad, ma xuma, waa meel fiican. Laakiin guddoomiye baarlamaan, wallaahi billahi talaahi baadan magacaas qaadan karin. Ceeb iyo falxumo haddaad kaa hamigaagu arkaya Dhulbaanto badan oo arrintaa u ololeynaya, Daarood baan jebinaynaa, guddoomiyaha baarlamaankan qaadanayna, iyadoo soo madaxweynaha kama horreysa. In aadan haddii hankaagu guddoomiye baarlamaan yahay, aniga hoosteeda joog. Hal mid baan ku ogolaa, inaa igaga hoos tegtid. Waa inaad tidhahda eyow eegu dhalay intaasoo sanaa meesha raadinaysay, maanta waa maalinkayga igu dabafayl. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaad qodobkaa odhan lahayd madaxweynaha Soomaaliya anaa qabanaya ama ra'iisul wasaarahan qaadanaya, waanan kugu xukumayaa baasar iyo baasar ku dhalay intaasoo sanaa cadkii magacayga ku cunaysay, dharagaan kugu qiri lahaa. Laakiin waxaa tiri guddoomiye baarlamaan baan raadinaya, guddoomiye baarlamaan baan raadinaya, waa hadal ka
Ka baxday niyow.
Ile adiguba sadigii soo ahaan jiray, maxaa u diidan tahay?
Ka bad Hadduu ka baxay ka bax.
Maanaa guddoomiye baarlamaan noqday. Mudiga. Maanaa guddoomiye baarlamaan noqday.
Halkaa nooga joogo qofkii ugu horreeyay guddoomiye
Ilaaro dee ma duushaayo yara kaa.
Maanaa guddoomiye ii kaadi, ii kaadi, ma duusha, ii kaadi mudiga.
Ma Duushaayo, laba nin baa hadalka u dhexeeya u daadee.
Hadda history-gaadan haynin, dib ugu noqo walaale.
Ii kaadi inaade. Anigu markaan guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, ma duushaayo aad sheegaysid, madaxweynihiina waa ahaa, ra'iisul wasaarihiina waa ahaa, guddoomiyihii baarlamaankana waa ahaa, duqii caasimadana waa ahaa. Maxaa Soomaali u reeba?
Isaguna halkii unbu isaguna
Muudgal, muudgal de, muudgal. Baxti bacad waa isku dardarsatay, waa xajin waayeen, muudgal.
Tusaya dalku dowlad hadduu helo wanaaguu leeyahay sida loo kala dambeeyo.
Anigu marka aad
Waa dal ii cajabiya, waa dad aan dhal aan magangelyo ku helay. Waa dalka aniga aad iiga sheekaynaysa iyo walaalnimada aad ii sheeganayso. Shalaa naftayda kaala soo cararay, shalay aniga diin igu dilaysay, shalaa ilmahayga aboo diin ku dishay, ilmahayga agoonta ahan kaala soo cararay. Maanta marka siilkayga naasayga markaad waxaa rabtaa inaa igala sheek
सोचा है कमो।
Kan waaye, kadoo waaye. Ilaahay wuxuu xaqahu ka hadla adinka idiima soo gaarin.
Kaambeynkiisa inay wax ugu shubaan ha kadhoodhad cidla abuu wataa uu rabo in wax loogu yaa rabbi.
Yaa anag xubag yaa xabiibi markuu heesta.
Laakiin inta hoggaanka kuu dhiiba haddaa guddoomiye baarlamaan la fariisanaysid, inaadan wahayna ceebay.
Niikis kumaydaan fuulin, dhiig baa lagu fuulay. Qofka bini'aadankaa Ilaahay dhiiggiisa wuu xaaraantinimeeyey, waa xaaraan. Adigu qofkaad kibir u disho baan ku yidhi, adna waa in kibirkii aad u dishay kibirkiisi lagu dilaa, oo dabeetana aakhira saa labadiinuba aad taraag u gashaan. Somaliland haddaba taraag baad saarteen, gaadhi baad saarteen, xagga dambaanaad kaga xidheen, weli way jiitamaysaa. Jiitankiina iminka waxay noqonaysaa inay innagii intaynu ummadii kaleba intaynu ka nimaadno, innagii aynu iskufsanno, innagii ni Isaaq ahaa inaynu iskufsannay noqonaysaa, aynu isku baabaano. Marka dhaqan xumadan aad nagu waxaa nagaga daran waxaadna badeen, waxaad nagaga daran tanaad nabarteen.